Militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa maanta waxay howlgallo ballaaran ka sameeyeen deegaano dhowr ah, kuwaasi oo ay ka qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada maanta lala wareegay ayaa waxay ka tirsan yihiin gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ee maamul goboleedka Hirshabelle. Howlgalladan ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha maamulka degmada Buulo Barde Xasan Maxamed Cabdi, Xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud, Korneyl Cabdinaasir Sheekh Cali iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo hoggaanka macawisleyda ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan huwanta ah ayaa waxay gudaha u galeen deegaanada kale ah Kaligubadle, Xarar iyo sidoo kale Boocaale, halkaasi oo horey ugu sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiil u hadashay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalladan ay ku burburiyeen xarumo iyo saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa soo bandhigay sawirada goobaha ay cagta mariyeen iyo xarumaha muhiimka ah ee ku yaala deegaanada ay qabsadeen maanta. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan sheegashada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku aadan inay maanta Al-Shabaab ka qabsadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli ka socda gobolka Hiiraan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, kuwaasi oo ay kala sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lasoo warinayo inay soo gaareen gurmadyo xooggan oo kaga imaanaya dhanka ciidamadooda. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Hiiraan looga dhawaaqay wejiga labaad ee howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa socday qabanqaabada wejiga labaad ee howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab, kaasoo in muddo ah uu hakad ku yimid kadib markii sida la sheegay uu khilaaf xooggan soo kala dhex galay ciidamada militariga Soomaaliya. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya ayaa wacad ku maray inuu Al-Shabaab dalka ka saari doono, isagoona sheegay in wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab la dardargeli doono, kaasi oo ay iska kaashan doonaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.